قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee min suurati Kahfi ka mid ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala magacayaashiisa wanaagsan inuu nagu anfaco kitaabkiisa jala wacalaa. Ilaah wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya asxaabulkahfi ama dadkii godka ku jiray ee muuminiinta la cararay diintooda ee godka buurta ku yaalla la galay, hadalkay is odhanayeen ayaa Ilaahay inoo soo guurinayaa. Rabbigii maqlayay jalla wacalaa waxay ku sheekaysanayeen iyo erayada ay is yidhaahdeen iyo oraahdii ka dhex martay ayaa Ilahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen: waida ctazaltumuuhum, gaalada haddii aad ka soocanteen, haddaad ka miiranteen xagga caqiidada iyo diinta uga soocanteen, iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan, ila Allaha alle marka laga reebo, haddii aad ka miiranteen oo ka soocateen gaalada caqiide ahaan, jir ahaanna waa inaad ka soocantiin oo fa'wuu udunma ila alkahfi, godkii intii ka ah, yacni godkii gala oo god maaratay godkii u carara. Yanshur wuu fidinayaa, lakum adinka, rabbukum Rabbigiin, min raxmati naxariistiisa qeyb ka mid ah Allah ha idinku fidiyo, ha idinku maaratay soo dejiyo dushiinna eh. Wayuhayi Ilaahay ha diyaariyo, ha idiin fududeeyo, lakum adinka, min amrikum arrintiinna aada diintiina la cararteen iyo meesha aad ku nooshihiin, mirfaqan wax aad maaragtay ku intifaacdiin, muntafican weeyaan, nacfigiina iyo wixii aad u baahantihiin, baahidiina dhammaanteed Allah ha daboole subxaana wa tacala aad u baahantihiin. Aayaddani waxay la socotaa aayaddii hore ay maaragtay asxaabulkahfigu hadalkoodii naloo soo Ilahay noo soo guurinaya subxaana wa tacaala. Ilahay uu yihi haaulaai qowmuna, kahadla yidhaahdeen: haaulaai qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Ay yidhahdeen kooxdana waa qoladanadii weeyaan, alla sokadiisa ay kuwa la caabudo samaysteen, ma waxyaalaha ay caabudayaan daliil ma u keenaan iska cad? Yaa ka dembi badan kana dulmi badan cid Ilaahay ku been abuuratay? Waid ictazaltumuuhum, warkoodii weyaan wala soo socda. Waid ictazaltumuuhum, haddii aad ka fogaateen. Ictizaal can ashayi alibticaadu canhu weeyaan, waa in shayga laga fogaado. Laakiin hadda ictisaalkani macnaheedu ma ahan inay maaragtay jir ahaan ma aha, weli way ku dhex nool yihiin, laakiin waxay ka hadlayaan alictizaal alcaqadi walinfisaal alcaqadi, xagga aaminaadda iyo caqiidada ay maaragtay ay ka soocmeen ayay ujeedaan maarata. Marka talada kale ay keenayaan waxay tahay caqiid ahaan waa uga soocanteen, yacni la diin ahaan waa uga duwan tihiin, alla ayaad rumayseen, ayaguna waa dad mushrikiin alla cibaada la caabudaya. Sidaa darteeda waxaa idinku habboon yacni jir ahaanna inaan uga soocanno weeyaan oo aan ka haajirno meesha. Waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illahi waadcuu Rabbii, sida Nabiyullahi Ibraahim oo kale Ilaah subxaana wa tacala uu kasoo guuriyey qoladiis ku oranayay. Waid ictazaltumuuhum, ayagii baas odhanaya, qaarba qaarkoodii kale ayay ku odhanayaan, ayagoo wada tashanaya, maaragtay isgubaabinaya siday u badbaadi lahaayeen, diintooda u badbaadi lahay ka wada tashanaya, ayay waxay soo bandhigayaan ra'yigan ah inay qaxaan, ra'yigan ah inay hijroodaan, ra'yigan ah inay ka naal diintooda la cararaan. Khaasatan waa la qasbayey oo waxaa lagu qasbayey kufriga ayaa lagu qasbayey, sidaan arki doono aayaadka soo socda oo kale. Markaase waxay qaadanayaan habkay u badbaadi lahaayeen, wasaa'il najaa, habkay u badbaadi lahaayeen ayay markaa ayay qaadanayaan. Qofka muslimkana Duruufaha iyo adag markay ku yimaadeen, shareecadu waxay u banaysay inuu qaato qaabkuu ku badbaadi lahaa iyo wasiilada uu ku badbaadi lahaa, khaasatan wasiilada diinta lagu badbaadiya waajib bay noqonaysaa. Maarta qofku diintiisa uu ku badbaadiyo waa waajib bay ku noqonaysaa. Ilaah marka wuxuuna leeyahay, waxay yidhaahdeen: waid waqti ictazaltumuuhum aad ka soocanteen, maaragtay xagga caqiide ahaan aada uga soocanteen gaalada, iyo wamaa yacbuduuna, maadaasi waxay ku cadfan tahay damiirka ictazaltumuuhum ee maaragtay mafcuuli bihiga ah ayay ku cadfan tahay, oo waxay noqonaysaa waid ictazaltumuuhum, markaad ayay ka soocanteen, wamaa waxna waad ka soocante, aad ka soocanteen shayga ay yacbuduuna caabudayaan ayaga iyo maarata asnaamta ay caabudayaan ayaga iyo Alla sokadiisa waxay caabudayaan, labadaba maarata way ka miirmeen, way ka duwnaadeen maaratay, leanna muwaxidiin bay noqdeen. Wamaa yacbuduuna iyo waxay caabudayaan markaad ka soocanteen, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Marka ila Allah istinahu waxa weeyaan sida saxiixa waa istinaa muttasil weeyaan, oo waxay ahaayeen dad caabuda Ilaahayna way caabudayeen jaanib, cid kalena way la caabudayeen. Marka qofki Ilaahayna caabuda, cid kalena caabudaya, wuxuu noqdaa mushrik buu noqdaa maarta, ilahay cibaada cid kale ugu dara subxaana wa tacaala. Marka mushrikiin bay ahaayeen. Maadaama ay noocaas mushrikiin ahaayeen ayaa keentay inay kooxdan muuminiinta ahi, muwaxidiinta ah oo Ilaahay keliya caabudaya subxaana wa tacaala, keligana cibaada siinaya, in ay maaragtay ka miirmaan oo ay ka soocmaan, khaasatan ayadoo lagu qasbayay inay maaragtay gaalnimada la soo galaan. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna min duuni illah, haddii aad ka soocanteen ayaga iyo waxay caabudayeen Alla sokadiisa, jawaabtu waxay tahay faawuu, haddaba dunma. Faadu waxay dhacaysaa jawaabta oo maarata idaada shardiyada ah ayay dhacaysaa, hadday dhab idinka tahay weeyaan soocitaanka aad ka soocanteen oo xagga caqiidada ah iyo aad ka soocanteen ayaga waxay Alla sokadiisa caabudayaan, saas hadday dhab idinka tahay, faawuu udunma oo gala ila alkahfi. Kahfigu waa kahfiga aan soo marnay, waxaan idhi waxa weeyaan waa godka buuraha ku yaala ayaa kahfiga la yihahda maarta, dhufays ku yaala, buur ku yaala, dhufayskaas inay galaan ayay maarata isu dardaarmayaan oo buurta ku yaala. Marka waxaad gashiin meeshaas, faawu waxaad u dumantiin oo gashiin ila alkahf, maaratay dhufayskaas ku yaala buurta ama godkaa buurta ku yaala. Maxaa ka dhalanaya haddaad xaggaa gashiin? Rabbi baad tala saaranaysiinoo wasaa'ilkaad habkaad u badbaadin lahaydeen baad u qaadanaysiinoo markaa Ilaahay naxariistiisa uu idinku soo dejinayaa subxaana wa tacaala, oo yanshur Alla waa fidinayaa lakum adinka rabbukum, yanshur rabbukum, Rabbigiin waa fidinayaa, lakum adinka dartiina ayow min raxmatihi, naxariistiis ayuu Ilaahay idinku fidinayaa subxaana wa tacaala. Nashriga waxaa la yidhahdaa shayga markay maaragtay nashru thawb oo kale, marada aada fidisid oo kale qaadid maarata ama aada wertid, sidaan idhahdo maarata Soomaaliga. Marka waxaa laga dhigaya, waxay ka dhigayaan naxariista Ilaahay, naxariista aad u baaxad weyn weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu idin fidinayaa naxariistiisa subxaana wa tacaala, naxariis Rabbi ayaa maarata la idin fidinayaa, leannahu qofkii Ilaahay tala saarta Ilaahay waa maarata subxana wa tacala naxariis waa u fidiyaa. Qofkii Ilaahay xarigiisa qabsada Ilahay waa soo dhoweeyaa jala wacalaa. Ilaahay awliyadiisa iyo dadka maaragtay dadkiisa jecel oo cibaadaysta, ahlu cibaadaadka daacadiisa oo xarigiisa ku jira, Ilaah waa ilaaliyaa subxaana wa tacaala xifdigooda iyo waardiyadooda iyo ilaali, sida asxaabu kaafi loo ilaaliyey waxa ayaan dad maarata Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadkaasi loo xifdinaya baa Ilaahay jala wacala Qur-aanka inagu sheegaya si aan Alla u kalsoono u kalsoonaano. Aayaadkuna waxay ahayd irhaasaat lihijrati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga hijradiisii iyo noocay noqonayso ayaa ay suuraddu waxay u ahayd horudhac bay u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Isaguna saas uu sameeye oo waa kii Maka inta ka baxay isaga iyo Abubakar godka ay galeen calayhi salaatu wasalaam. Meeshaan sida asxaabulkaafi loo ilaaliyey ayaa asagana loo ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisiiba Abubakar Sidiiq maarata nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaa marka waxay leeyihiin yanshur waa fidinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa idin siinaya, waa idinku manadaysanaya, waa idinku galladaysanaya. Yanshur waa galladaysanaya, lakum adinka rabbukum Rabbigiin min raxmati naxariistiisa qeyb ka mid ah, leanna naxariista Ilahay aad ba baaxad weynta, naxariista Ilahay dhammaantood laguma shubayo, laakiin waa qeyb ka mid ah. Mintu waxaa la yihahdaa waa tabciidiya meeshan oo kale, yacni qeyb ka mid ah naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta labaad oo Alla idin siinayo, wayuhayi, Ilaah waa idin sahlayaa, Haya bimacnaa yasara, soo Cabdullahi bni Cabaas ba ku fasiray. Wayuhayi, Ilaah waa fududaynayaa oo Ilaah waa idin diyaarinayaa, lakum adinka, min amrikum, arrinkiina kan oo ah inaad diintiin laydin badbaadiyo, arrinkiina kan ah maaragtay inaad Ilaahay dartiis u cararteen, Ilahay dartiis u qaxdeen ama dartii Ilahay u haajirteen. Arrinkiina waxuu Ilaahay idiin diyaarinayaa mirfaqan, wax alla waxaad maaragtay ku noolaan lahayd, u baahnaan lahaydeen. Mirfaqa waxaa la yidhahdaa nacfigiina iyo waxtarkiin oo dhammaantood maarata. Mirfaqa luqada waxaa loo isticmaalaa daruuriyaat alxayaat, nolosha waxyaalaha laga maarmaan ah ee qofku u baahan yahay. Goof god galay wuxuu u baahan yahay raashin, wuxuu u baahan yahay cabitaan, wuxuu u baahan yahay cunitaan, wuxuu u baahan yahay amni, waxyaala fara badan buu u baahan yahay. Marka mirfaqa waxaasaa la yidhahdaa. Hadda luqada Carabiga marka la isticmaalayo almaraafiq alcaama, waxaa loo isticmaalaa meelaha guud ahaaneed oo laga faaidaysta yaa la yidhahdaa maraafiq alcaama, nolosha ku xiran tahay. Laakiin mirfaq waa waxa weeyaan makaanu aladi yutarafaqu fiihi, waa la dhahay meesha lagu noolaado qofka uu ku badbaado waa la yidhahdaa. Nolosha maarata waxyaalahaad u baahan tahay laftigoodana mirfaqa waa la yidhahdaa. Marka Ilah wuxuu idin diyaarinayaa subxaana wa tacaala qaabkii aad u badbaadi lahaydeen, u noolaanaydeen ayuu Ilahay idin sahlaya subxaana wa tacaala. Labada arrimoodba Ilah waa isu kiin darayaa. Waxay ku yidhahdeen maaratay arrintaasi sameeya maarata. Ayadda waxaan ka faa'idaysanaynaa oo ayna tusinaysaa dadka in laga fogaan karayo, saan hore u tilmaanay, waqtulfitan, ama qofku diintiisaba inuu la cararo ay waajib tahay. Haddaad ku noolaato meel aan lagu ogolayn inaad ku dukato, waxaa waajiba inaad ka cararto meel lagu aada ku dukan karayso aada maa tagtid maarta. Haddii lagu yiraahdo shaqada ma dukan kartid, ma odhanaysid maaragtay shaqa salaad la-aan baan dooranayaaho shaqadan baan wadanaya, ma aha. Diintaada gacanta koowaad ah. Waa inaad tiraahdaa waan dukanaya, haddii lagu diidana waa inaad ka tagtid wey. Risqigaaga Ilaahay baa haysta subxaana wa tacaala. Ilaahay asxaabulkahfi godka ku biilay, adiga ma ku biili weynaya adoo dhulka dul soconaya? Soo saxa maaha. Ilaahay baa biilay subxaana wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay qofkii ka cabsada subxaana wa tacaala meeluu ka baxo Ilaah u yeelaya. Maanta waxaa nasiib darraa dad waxaa jira shaqaynaya, laa salaadii waa loo diiday, jumco ma laha, jamicooyin ma laha, oo maxaa kuu soo haray? Maxay tafaa'idata shaqada haddii diintaadi dhammaanteed maarta ay arrintu khatarba nooca ay ku gasho? Waxa weye addunyada waxba ma aha aad faaidada, raashinkaagan Ilahay baa siiyey. Waxa weya qofkiina ka taga shay Ilahay dartiis uga taga, man taraka shaya lilah cawadahu Allahu khayran minh. Shay qofkii uga taga Ilaahay dartiis, ku khayr badan baa Ilahay ugu bedelaa. Wiil maalin wato ila joogaa magaalada Roma uga soo waca, maalin wato inta igu yimid. Markaasu waxa weeyaan wuxuu yidhi waxaa meel waxaan ka shaqeeyaa khanziir maaratay saliidiis iyo aan wax ku kariyaa bu maarata caga yare ayuu maarata wax ku kariyaa meesha dhammaantiid waxuu isticmaalaya. Mar waxa weeyaan caga yare maahan meel Ilaahay ka khayr soo meel kale Ilahay kusiin doonaa niyo. Waxa weeyaan waa almuhim ninkii waxa go-aan ku gaaray inuu ka tago. Waxaan tegay buu yiri midii shaqadii oo kale oo xalaal oo fiican oo ka lacag badan oo maarata ka waqti yar oo ka xorriyad badan ayaa isla markiiba Ilahay ugu bedelay buuri. Ka shaqeeyaaho maarata nin maaratay khayr lahaa la shaqeeyaa, furaha baana la ii dhiibaa, saacaddan raban imaadaa, saan raban u sameeyaa, waana ka lacag badan tahay burtii hore. Ninka hore maaratay ugu dhibi jiray. Waa saas, man taraka shayan lilahi cawadahu Allahu khayran minh. Qofka hadduu daacad Ilahay ku ogyahay, shay ka badan buu Ilahay khayr badan bu risqigaa ku gafi maayo, muran ma laha. Laakiin adaa lagu imtixaamaya marka qaarkood, marka qaarkood baa lagu imtixaamaya. Marka asxaabulkahfi Ilaahay dartiisa iyo diintoodii bay la carareen. Ilah soo u ilaalinayo marka ark soo Ilahay u xifdinayo subxaana wa tacaala. Tawfiiq marka ugu horeysaba booskiibaaba la waafajinaya, waxaaba lagu hagay meeshii munaasabka u ahayd baa lagu hagaya. Ilaah wuxuu leeyahay wa taraa, waxaad arkaysaa haddaad noolaan laheed oo maalinta indhaha aada saari laheed, waxaad arkaysaa ashamsa, qoraxdii baad arkaysaa. Hadii lagu qadaro inaad joogtid maarta, waxaad arkaysaa ashamsa, qoraxdii, idaa talacat. Fiir qur-aanku waxba ayaa laga gooyey. Godka galay yidhahdeen, waa galeen macnaheedu way godkii. Hadda waxaa noo sheegay iyadoo gubaaba ah arrintu ayaa naloo sheegay.
Laakiin say isu gubaabinayeen bay go-aanka ku gaareen oo godkii bay galeen, ma garanaysaa. Horena arrintaas hore kuu soo sheegay oo Qur-aanku hore maarta, id awa alfidyatu ila alkahfi, waata hore kuusoo yiri maarta, horena kuusoo gaabay qisada. Marka Ilah wuxuu leeyahay markay fuliyeen arrintii, godkii galeen, god waxaa la waafajiyey noloshooda munaasab ku ah, oo qofku waxyaalaha meel hadduu galo khatarta u keeni kara waxay tahay, yani waxa weeyaan qoraxdii wax ka ilaaliya. Qoraxdu waxay leedahay, weliba qofku muddo dheer hadduu meesha ku noolaado, qoraxdu waxa weeyaan waxay leedahay iftiinkeeda bini aadamka u baahan yahay iyo ilayskeeda. Laakiin wakti waxaa jira qoraxda ilayskeeda ay dhibayso. Habeen kasta 24-ka saac nal hadduu kugu shidnaado, waa nooc ciqaabka ka mid ah, ama maarata madow, qorax madowba aadan helin, waa mid hadday weliba nimankan waqti dheer bay noolaan doonaan. Bini aadamku waxa weeyaan seex jiifkiisa wuxuu u baahan yahay meel degan oo maarata madowba u baahan yahay. Habeenka saasa Ilahi noogu sameeyey subxaana wa tacaala. Qoraxdu waxa weeyaan jirkooda inay gubtaa dhici karaysa, inay magaranaysa dharkooda baaliyeyso, baabe oo dharkooda magaran qoraxda ku dada. Qoraxdii baa marka lagala wareejinayaaba Ilahay subxaana wa tacaala, Ilahay uu ka wareejinaya jala wacala naxariistiisa darteed. Ilah wuxuu leeya wa taraa, waxaad aragtaa, indhaha ku haysaa, aad arkaysaa, haddii lagu qadari lahaa inaan arko waxaad arki lahayd weyaan oo kale. Wa taraa, waxaad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii, idaa alacat, hadday soo baxdo qoraxdu, idaa alacat tasaawaru, ayadoo maaragtay ka wareeganaysa ayaad arkaysaa, ka leexanaysa, can kahfihim, godkay ku jireen, daata alyamiini, dhinaca midigeed bay ka maraysaa qoraxdu. Kolkay soo baxdo qoraxdu waa ka wareeganaysaa, dhinaca midig bay uga wareeganaysaa. Wa idaa qarabat, haddii ay dhacdona, qoraxdu ay sii dhacaysona, taqriduhum, waxay ka goynaysaa, daata shimaali, dhinaca bidixda ayay ka maraysaa, xag dhinac bay ka wareeganaysaa. Walxaal saacaddaasi ay qoraxdu markay soo baxayso iyo markay dhacayso labadaba qoraxdu gubi maysa baa loo jeeda hadalka, ee laba dhinac bay ka maraysaa, marna waxay maraysaa midigta ayay ka maraysaa, marna godka ayay bidixda ka maraysaa. Ee marna maaratay godka laguma salladin ama godka maarata ma gubayso dad ku jira qoraxdu, khaasatan wadamadaasi waxa weeyaan wadda aada u kulul weeyaan qoraxdu. Marka waxa weyaan god oo kululaay, qorax kulul hadday kuusoo gasho inay kushiishaaba ma garanaysaa ee khatar ugu jirtaa. Marka qoraxdii waa laga wareejiyey, Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka wareejiyey. Qorax oo 50 gaaraysa, maarata digri gaaraysa, 40 digri gaaraysa, aada u kulul, ma garanaysaa, dhagaxo uu shiilmayo waddanka maarata ay joogaan weeyaan. Qoraxdii baa marka laga wareejiyey. Wa tara shamsa idaa talacat tasaawaru can kaafihim daata lyamiin, dhinac midig bay ay maraysaa. Wa idaa qarabat ishamsu, qoraxdu hadday dhacdona, taqriduhum, godka waxa weeyaan ay ku jireen ama kahfiga ay ku jireen waxay ka goynaysaa, daata shimaali, dhinaca bidixda ay u goynaysaa. Walxaal hum ayagu fii fajwatin, dhul maaragtay waasic ah oo ballaaran ay ku jiraan maarata. Godkuna god ku filan buu ahaa oo waasic u ah, 7 qofood god ay galaan oo ku filan buu ahaa meesha. Fii fajwatin, meel waasica ay ku jiraan, meel ballaaran oo bannaan, minhu, godka xaggiis. Daalika, arrinkaasi oo in tawfiiqa la waafajiyo ee meesha la waafajiyo, qoraxdan laga ilaaliyo, min aayaati illaahi, Ilaahay mucjisooyinkiisay kamid yihiin subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay awooddiisa jala wacalaa. Allah meeshaa u diyaariyey, Allah meeshaa ku hagay, Allah ku ilaaliyey, Rabbaa ku biilay, Rabbaa ku xifdiyey subxaana wa tacala. Wa hada min qudrat illahi jala wacala. Ilah wax kastoo awood ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda ayaa leeyahay man yahdi illaahu, ilaah ciduu hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, kan hanuuniya asaga weeyaan. Waman yudlil illaahu, ilaahay ciduu lumiyona, falan tajida, heli maysid, lahu asaga, weliyan, xigaay oo murshidan, hanuuniye maarta. Cid usoo gurmato oo cid khayr la dooni karta midna ma jirto, oo hanuunka iyo hanuun la-aantu gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Marka hidaayada Rabbaa la weydiistaa subxaana wa tacaala. Fa ciddii hanuun weydiista wuu hanuunayaa, kamaa ahdaa asxaaba alkahf, si asxaabulkahfiga ou hanuuniyo Ilaah subxaana wa tacala si u badbaadi lahaayeen, Ilah waddada ku badbaadi laha uu ku dhigay subxaana wa tacala.
Watara shamsa idaa alacat, idaa talacat ishamsu, faacilku waa qoraxdu hadday soo baxdo. Tasaawaru waxaa niri waxa weeyaan waxay ka kala jiiraynaysaa. Iswiraarka waxaa la yidhahdaa leexashada. Qofka markuu qofka uu ishaysu uusan qaban karin waxaa la yidhahdaa taswaru canhu lcayn baa la yidhahdaa maarta, ishaa ka boodiisa qofka yaasha maarta oo kale ayaa la yidhahdaa. Marka waxay qoraxdu ka maraysaa, waxaa muuqanaysa godku marka inuu afkiisu uu ujeeday xagga maarata waqooyiga inuu ujeedaa muuqanaysa. Ee qoraxdu markay soo baxdo godka afkiisa kusoo aadi mayso, markay sii dhacaysona godka afkiisa kusoo aadi mayso, laakiin midig iyo bidix ayay qoraxdu ka maraysaa. Saasna waa Ilaahay suu la doonay subxaana wa tacaala, godkaba munaasab uga dhigay meel maarata munaasab ku ah. Tan kale ayad waxaad ka arkaysaa qoraxdu idaa talacat baa hadday soo baxdo, idaa qarabat hadday dhacdo, taqriduhum waxay ka goynaysaa ka maraysaa daata shimaal. Intaa dhammaantood falalka qoraxda loo jeedinaya. Qoraxdu hadday soo baxdo, hadday dhacdo, hadday maarata waxay ka goynaysaa, waxay ka maraysaa. Intaa dhammaantood waxay noo sheegaysaa qoraxdu inay socoto maarta, ayadu ay dhaqaaqayso, soconayso. Waana daahirka Qur-aanka. Dadka qoraxda iyo waxyaalaha falaga akriya marbay waxay aaminsanaan jireen qoraxdu inaysan socon, dhulku keliya uu socdo, laakiin arrintaas xaqiiqa maysan noqon. Qoraxdu waxa weeyaan way ordaysaa, falag bay ku socotaa maarta, kullun fii falakin yasbaxuun. Dhulka wareegiisu waa sax weyaan, waa la wareegaya, meerayaashaas wareegayu ka mid yahay, laakiin qoraxda laftigeedu waxa weeyaan falag bay ku soconaysaa, sida la ogyahay Qur-aanku daahirkiisa maarta, sida Ilahay sheegaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo daat waxaa la daat alyamiin wa daat ashimaal. Daatada luqada Carabiga ereyga daat la yidhaha bimacnaa saaxib oo kale loo isticmaalaa. Luqada Carabiga asalka ahayd saasay ahayd. Carabtu waqt dambe waxay u isticmaaleen, falaasifadu waqti yimaadeen luqada Carabiga asalka ka bacdi ayay daat waxay u isticmaaleen bimacnaa nafs, daat alinsaan, daat waa nafs bay kuleeyihin. Laakiin luqada Carabiga hore ma aha, waa luqad cusub weeyaan lagu soo daray luqada Carabiga. Ee daatada macnaa waxa weeyaan addaat bimacnaa saaxib, daat alyamiini wa daat ashimaal. Marka luqada marka la isticmaalay daat, wax marka qaar baa on hadalka lagu adkeeya maahane, macnaha waa dheeraad bay iska tahay maarta. Wa aslixuu daata baynikum waxay udhigantaa wa aslixuu baynakum, dhexdiina hagaajiya. Daatada marka waxaa loo guushaa hadalka lagu adkeeya oo keliya maarta. Meeshana sidoo kale weeyaano waa tawkiid oo jumlada hadalka lagu adkeynayaa oo maarata idaa talaca tazaawaru yani daat alyamiini, yani jihat alyamiin baa markaa loo jeeda, xagga midigta un bay maraysaa. Waidaa qarabat taqridhum daat ashimaal, yani jihat ashimaal baa loo jeeda, dhinaca maarata bidixda ayay u wareeganaysaa. Walxaal hum ayaguna fii fajwatin minhum, markaas meel waasic oo ballaaran baa maarata Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi baa waafajiyey tawfiiq, waa tawfiiqu lmakaan, Ilahay baa iskale booska Alla waafajiyey jala wacala, qudradiisay ku galeen meel munaasib ku ah. Sidaas Ilaahay maarata godka u waafajiyey, meesha u waafajiyey, ximaayada Ilahay u siiyey, ayuu hanuunkana ciduu doono u ilaaliyaa Ilahay jala wacala, ouna waafajiyaa. Markaasaa leeyahay man yahdi allaahu, Ilaahay qofkuu hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, asaga unbaa hanuunsan. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay lumiyana, falan tajida, heli maysa, lahu asaga weliyan xige murshidan oo hanuuniye heli maysa maarta. Marka hanuunka alla askar asagaa loo doontaa subxaana wa tacaala. Qofka hanuunka Ilaahay weydiisana wuu hanuuniyaa jala wacala. Wa taxsabuhum ayqaadan wahum ruquud. Aayaddu waxay kaloo ina baraysaa qofku inuu asbaabta qaato, sababta ku badbaadi lahayd. Sax, dadki waxa weeyaan way ka inay ka badbaadaan ba isku dayan, laakiin falkiiba sababtay qaateen, waa hijroodeen, waa baxeen, meel bay doonteen maarata, asbaabtii bay qaateen. Ilahina waa u fududeeyey subxaana wa tacala, asbaabtii u fududeeyey markay asbaabtay qaateen gadaasheed. Ilah wuxuu leeyahay mucjiso kale oo mucjisooyinkiisa kamid ah oo la yaab kale waxa weye kamid ah, wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa haddii laguu qadari lahay inaad aragtid, waxaad u qaadanaysaa baa Ilaahay leeyahay ayqaadan inay soo jeedaan, wahum ayagu walxaal hum ayagoo ruquudun oo hurdaya ama jiifa, ayagoo jiifo hurdaya ayaa waxaad moodeysaa inay maa soo jeedaan. Shakli waxaa la siiyey qaab inay soo jeedaan maarta, qofkii arkaahi oo isleeyahay maba jiifan maarta, ama ha noqoto indhahooda furfuran, ama ha noqoto maarata sida ay yihiin iyo xaaladahooda gadgadoonkay gadgadoomayaan, habka ay u neefsanayaan, nooca ay yihiin. Markaa aragtid waxaad u qaadanaysaa maarata inayba soo jeedaan maarta, ayagoo waana jiifaan.
Ayagoo weliba jiifaad moodaysa inay soo jeedaan. Wa taxsabuhum, waxaad u qaadanaysaa ayqaadan inay soo jeedaan dhalin. Wa taxsabuhum ay taxsabu lfidya, da-yartaas waxaad u qaadanaysaa ayqaadan inay soo jeedaan, walxaal hum ayagu ruquudun ay hurdaan oo jiifaan. Ilah wuxuu leeyahay wanuqallibuhum, waan gedgedinaynaa, daata alyamiini, dhinaca midigta, iyo wadaata shimaal, dhinaca bidixna u gedgedinaynaa. Innaga ayaa gedgedinayna maanta, midig iyo bidix ayaa loo gedgedinaya. Kal axyaa, sida dadka nool oo kale, qof nool maarta waana jiifaan, waa nool yihiin. Waxaa kamid ah marka calaamadaha ay nool yihin kutusinaya waa dad isgedgedinaya maarta, midig iyo bidixa loo gedinaya. Annagaa gedgedinayna ilah leeyahay. Waxaa loo yahay waa ayagaa isgedgedinaya, maxaa la ohan waayo? Liannahu qofka jiifo hurdaya mukalaf ma aha, walaa yunsabu ilayhi alficl, falka asaga looma tiiriyo. Qofka jiifa, nin baa iska jiifa, iska qar, wuxuu yihi haweentu saddex dalqa iga furanta. Haweentii aa maqashaa soo ku qarway, waxay ku leedahay oran mayno haweentu waa ka furanta, lianna annaa'im laysa lahu, laa yusnadu ilayhi lxukm, xukun ma laha. Hadduu nin jiifaa maaragtay gacantiisu iska dhacdo feer kugu dhifto, waxa weeyaan waa waxa kasoo qaad ma laha, lianna maskaxdiisi ma waa qof hurdaya weeyaan. Almuhim, marka xugun looma tiiriyo, saa darteeda la oran maayo way isgedgedinayaane, annaga on baa gedgedinayna laleeyahay maarata, waa qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxa weya qof markuu jiifo hurdayo laysa lahu ikhtiyaar, doorasho ma laha asagu, markaa doorashadii ma laha maarata, doorashadii buu waayay. Wanuqalibuhum, waan gedgedinaynaa, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waan gedinaynaa. Nuqalibu, taqliibka oo ficilka mudaarica laga dhigay, waqallabnaahum lama oran, wanuqalibhum waxaa loogu talagalay inuu faa'iideeyo alistimraaru watajadud, yacni si joogto ah ayaan u gedgedinayn, leanna bini aadamku hadday seexdaan jirkeeda maaragtay meel uu hayo muddo dheer, meesha waxaa ka dhalanaya inxibaasu dam, dhiiggu inuu ku fariisto. Hadduu dhiiggu meesha ku fariistona, sirkolka dhiigga socodkiisa wareegiisu ma soconayo jirka dhammaantiis. Jirka maarata hadduusan isu dhigmino dhinaca kaliya dhilka uu hayo, qaybtaas marka waxaa ku dhalanaya waa cudurraa ku dhalanaya sida caadigaha la ogyahay. Waxaan jiifka la yihahdo, qofka jiifa oo sariir in badan yaalla, haddii mayd oo uu jiran yahay oo aan la gedin, cudurra yaqaan baa ku dhasha maarta. Qofku nabaro iyo boogag ayaa kasoo baxa, dhiigga ku dhiiggana maarata circulation socodkiisu ma imaanayo, inkastoo Ilaahay ugu talagalay awoodda leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin marka laleeyahay naloo sheego gegedintana la gegedinayo, annagaa rabaa inaan baranno shay kasta sababtiisa in lagu xiro maarta. Ilah waa awoodi karaa subxana soo gegedin maarta inuu haddana dhiigooda shaqeeyo maarta jala wacala, laakiin annaga waxaana la barayaa inaan maarata shayga iyo sababtiis in laysku xiro maarta, leanna godkan ay gelayaan, saan ay sameynayaan, asbaabahana ay qaadanayaan, dhammaantood annagana la tababaraya. Sababa maxaa Nabi Maxamed maxaad malaysaa godka markuu gelayay ragga qaarkood say yidhaahdeen maarata, haddii uu Ilaahay doono subxaana ta duuliyo Madiine ka deji, Maka Madiine ka dejin lahaa soo ma hadduu duulo maarata, hadduu rabo Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa keenay inuu dhibaatoodo oo god galo oo magaranaysaa gaalada ka dhuunto? Oo waa nabiga Ilaahay weeyaan, ila hadduu doono subxaana wa tacala asagu rabo uu ka yeeli karay. Laakiin maxaa waxaan rabaa in la qaado waddada asbaabaha caadiga in la qaado ku tababaro ayaa la doonaya. Nabina waa lagu dayanayaa, waa inuu marka waddadii dilaaciyaa. Dadkaana waxaa qisadan uu kugu sheegay dad aan ku dayanayno muuminiina weeyaan. Marka waa in loo sheega waa inay qaadaan sida caadiga ah, waddada caadiga waa inay qaadaan maarta oo sabaabaha caadiga ay qabsadaan. Wanuqalibuhum daata alyamiini wa daata shimaal ayaan u gedgedinaynay, midig iyo bidix baan u gedgedinaynaa baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa kalbuhum, walxaal kalbuhum eygoodiina baasidun uu fidiyey diraacayhi labadiisa gacmood ou fidiyey bilwasiidi albaabka godka iridiis, godka iridiiso maarta ayaa waxa weya labadaas jeeni oo hore ayuu ku fidsaday sida ey inuu boodo diyaar u ah oo kale. Meeshaas maarta ayuu kalbigoodii eygoodii u fadhiistay. Markaasaa Ilaahi wuxuu leeya law iطalact calayhim, haddaad dushooda kusoo bixi laheed, lawallayta waad jeesan laheed, minhum ayaga xaggooda, firaaran carartaan ayaad maarata oo cararaya cagaad wax ka dayi laheed. Wala muli'ta waa lagu buuxin lahaa, minhum ayaga xaggooda, rucban argaagax darteeda. Yacni wala muli'ta waxa weeyaan waa lagu buuxin lahay, wala mala'aka arucbu minhum weeyaan, argaagax baa xaggooda kaa buuxin bismi lahaa, adiga argaagax baa kaa buuxsami lahaa adiga dhammaantood.
Markaad arki lahayd, hadaad arki lahayd nimankaas. Waa qudrada Ilahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala. Ey baa la socday, eygana ayagaa loo tiiriyey. Wa kalbuhum baa la yidhi maarta, eygooda ayaa la yidhi maarta. Eyga markaa nimankaasi la socday muuminiinta ah, Ilaah wuxuu ku sharfay eygii saaxiibadood wanaagsan buu raaca. Waxaa la yidhaha dad wanaagsan ninkii raaca asagana Ilaahay wuu sharfaa, kama liito eygii asxaabulkahf. Waa eyga Qur-aanka lagu sheegay magaciisa maarta. Nin kastoo nagamida magaciisa Qur-aanka lagu sheego jeclaan laha, laakiin ey baa Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa waariyey ee waxaan ilahay sifadiisa iyo ammaantiisa ma garanaysa. Maxaa yeelay liannahu dad fiican buu raaca. Ninkii dad fiican la saaxiibana khayraadkooda iyo barakadooda iyo iimaankooda toosnaantooda maarta ayaa soo gaarta. Saas baa darteeda maarata la yihahda ey maarta qofki qof fiican raaca. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis saxaabadu nin baa weydiiyey: mata saaca yaa rasuul Allah? Imaam Bukhaari ayaa xadiiska soo wariyey saacadda, xadiiska Anas bin Malik. Goormay dhacaysaa qiyaamada ayuu ninka ayuu weydiiyey nabiga. Markaasuu ku yidhi: oo maxaad u diyaarsan? Diyaar miyaa tahay saacaddii qiyaamada? Yani nin diyaar u ah ma tahay? Markaasuu yihi: maya, ma acdadtu llaha min kathrati salaati walaa siyaam, walaakinani uxibu allaha wa rasuulahu bur. Marka salaad badan iyo soom badan iyo waxba ma diyaarsana, Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay buu maarta. Markaasuu ku yiri: almaru maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku qofkuu jecel yahay ayuu la jirankiisa noqdaa buu yiri maalinta qiyaamada. Anas bin Malik waxa weeyaan farxad baan la dhacna buu yiri maalintaas. Markaasuu wuxuu oran jiray: anigu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Abubakar iyo Cumar baan jeclahay buu oran jiray, iyo muminiinta maarta Ilahay soo saaro subxana wataala. Marka waxaa waa jeeday eygaasi wuxuu raacay muuminiintaas uu jeclaaday ayuu raacay maarta. Ilaahay baa ammaantu ayaga ammaanay buu la ammaanay, sharaftii ay qaateen baa soo gaartay. Sidaa darteed xadii ayadda waxaan ka qaadanaynaa eyga waa la isticmaali karaa, oo waxaa loo isticmaali karaa waxyaalaha qaarkood. Eyga waardiye waa laga dhigi karaa, waarta beerahana waa lagu ilaashan karaa, xoolahana waa ey raaca waa laga dhigan karaya. Haddii laakiin eygu uusan intaa ahayne ey maarata saa kaa xiran uu yahay ama quruxya waxaa lamid ah, maalin kasta ajirkaaga wuxuu ka nusqaaminayaa, ka dhinmaya buurta Uxud in la ego kale. Nabiga ayaa waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man iqtanaa kalban ilaa kalba saydin aw zaraacin aw xaraasa yanqusu min ajrihi kula yawmin qiraad buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ey samaysta usan waardiye uma maaha, beer uma ilaaliyo, xool uma ilaaliyo, cadow kama ilaaliyo, ee qofkii samaystay bur maarta qiraad baa ka nusqaamaya. Qiraadkana xadiis waxaa kusoo aroortay anahu mithlu jabali Uxud, inuu yahay buurta Uxud oo kale. Ajirkaaga masaa guranayaba ilaa kunkuusha uu ku geliyaba, waxaa dhamaynsanaya kana ajirkiiba maarta isagaa la tegaya. Saa darteed baa maarata eyga loo diiday in la ikhtinaa lagu sameeyo. Cilladu marka waxay tahay, culimadu madhabka Shaaficiga qabaa linijaasatihi inay tahay, nijaas weeyaan buu qabaa inuu yahay darteeda. Almuhim waxay dhacdaba malaa'igtuna sooma galo, guriga ku jiro, waa kii xadiiska ku sugnaatay, Qur-aanka daahirkiisana ka muuqanaysa. Ey baa marka nimankan maarta eygaasi marka kalbulxiraas buu ahaa, iyaga ey waardiyay u ahaa. Wa kalbuhum walxaal kalbuhum eygoodii baasidun uu fidiyey diraacayhi labadiisa jeeni uu fidiyey, labada gacmood labada hore ayaa la yidhahdaa diraaca. Marka diraac waa dhudhumada, laakiin luqada carabiga saas loo isticmaalaa. Laba gacna waa la diraaca, saas buu dhulka ugu ballaariyey ama dhulka maarata u saaray si uu inuu boodayo eygu markuu noocaa fariisto, markuu diyaarka u yahay maarata inuu boodo, ma garanaysaa, ama weerar uu qaado. Eygaasaa marka wuxuu u fadhiyey oo meesha u fadhiyay baa Ilahi noo sheegay: wakalbun baasu diraacayhi bilwasiidi. Cabdullahi bnu Cabaas bilwasiidi bilfinaa wuu ku fasiray. Wasiidka meesha hore, barxadda hore buu yidhi. Alwasiid huwa albaab, baabkana waa lagu fasiray oo inta way ka sugnaatay maartay Mujaahid iyo Qataada iyo Ibnu Cabaas iyo Daxaak iyo riwaayada noocaasa ka sugnaatay. Alwasiid huwa albaab, Waalwasiidu huwa alfinaa, waxa weeyaan waa meesha hore weeyaan, godka hortiis iyo albaabkiis waa isku mid weeyaan. Leanna wasiidka waxaa loo isticmaalaa wasiid bimacnaa Muusa, waxaa la yidhahdaa sadi lbaaba, albaabka xir oo kale marka lagu leeyahay wasiidku marka waa la yihahdaa. Marka albaabkiiba maarata eygu u fadhiyey. Law ialacta, haddaad daalacan lehed oo arki lehed, waa dhici kartaa. Law ialacta, haddaad kusoo dul dhici laheed oo kusoo dul bixi laheed. Alaca fulaanu bimacnaa waxa weeyaan waa yimid, isla markaasuu yimid weeyaan. Markaa ma garanaysaa? Ialaca calayna rajul, sida Qur-aanka Ilahi ku yiri subxana wa taala markuu qorada uu ka hadlaya, ma garanaysaa? Nacam, sida Qur-aanka saasa duluucaasa kusoo aroortay. Waxaa uga jeedaa ialaca, xadiiskana wuxuu nabigu yiri uu ka hadlay xadiiska Jibriil, ialaca calayna rajul bimacnaa waxaan uu soo dul degay ba ujeedaa, markaa si degdega noogu yimid. Haddaad markaa eygaani maarata aad daalacatidu aragtid, asxaabulkahfiga aad aragtid say yihiin, ama adoo maarata meesha maray kasoo dul dhegi lahayd, law iطalacta calayhim, haddaad kasoo dul dhici laheyd, lawallayta, waad jeesan laheyd, minhum ayaga, firaaran, cararitaan. Firaaran mafcuul mudlaqa baan ka dhigaynaa, liannahu tawalligu iyo jeesashadu iyo firaarku waa isleeyihin. Marka lafdiga un ba u kala bedelan maahan, waa isku mid weeyaan. Lawallayta, waa jeesan laheyd, firaaran, cararitaan darteed, adoo cararaya yani. Wala muli'ta, waa lagu buuxin lahaa, minhum ayaga xaggooda, min asxaabi ilkahf, rucban, argaagax maarta iyo baqitaan iyo wax la mid a. Marka rucbantana waa waxa weeyaan tamyiiz weeyaan, faacilkiibu asalka ahaayo. Wala muli'ta, yani waxaa odhan lahaa waa muli'ta rucban oo kale, waa imtala'a rucbuka oo kale ahaan lahayd, waxaa buuxsami lahaa argagaxaaga, adeeran argagax baa maarta ku qabsan lahaa. Wala mulita minhum rucba. Wa hada in cabsidaas marka maxay ahayd baa la isweydiiyey. Cabsidu may ahayd? Mufasiriinta in badan oo kamid a waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu haybo ku riday subxaana wa tacaala, qofkii arkaaba uu ka cararayo maarta. Yani Ilahay baa quluubta iska leh, wixii doono Ilahay qaabku doono ma garanaysaa. Waxyaala loogu gargaaro ay kamid tahay dadka Ilaahay cabsida maarta, qofkii yidhaahdaa yimaado uu ka baqo. Soo ma arag saxaabada in loogu gargaaray markii la ilaalinayay? Cabsi baa loogu gargaaray, soo maha? Waqtigii Beder, waid yamkuru, Ilahay uu yihi subxana, waid yuuxii rabuka ila almalaa'ikati ani macakum fahabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Argagax baa qalbigood lagu riday gaalada, ma garanaysa? Waana Ilahay qudradiisa subxaana wa tacaala. Nabig wuxuu uri: nusirtu birucbi masiirata shahr, bil in loo socdo ayaa argagax laigu gargaaray buur. Gaaladuba maarata waa jaraynayaanba haday bil meel soo maqlaan intuu soo gaar nabigu calayhi salatu wasalaam. Waana waxyaalaha ilahay ku xifdiyo awliyadiisa maarata, marka inaan loo soo dhawaa karinba rucbigaasaa, ma garanaysa? Cid dushiisaa la saaraya, ciddii godkaayo usoo dhawaataba argagax baa lagu ridaya, saan loogu imaanba. Ciidan kasta iyo awood kasta uu qofku leeyahy, waa Ilahay qudradiisa kamid tahay subxaana wa tacaala. Cid kale waxaad arkaysaa Ilahay ku ilaalinayo jacayl qalbiga dadka in loo wada gelinayo, qofkii arkaaba xataa xaasidkii ku ahaa ama goobayaba waaba iska jeclaanaya. Labadaba waa qudrada Ilaahay. Nabiyullaahi Muusa ayaa Ilahay u gargaaray arrintaas subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu ku riday maarata jacayl qofka arkaaba iska jeclaanaya. Fircawn baaba maarata qalbigiisa jacayl loo geliyay, xaaskii Fircawn waa wiilkay goobayay. Ilahay baa maarata subxaana wa tacaala ku badbaadiyay noocaas ku badbaadiy. Marka qudrada Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan inay tahay marka arrintaasi daahirka nusuusta iyo maadaama laga fiiriyo dhinacaas, inay taas baa xoog badan maarta, inay tahay Ilaahay si mucjisa ugu talagalay ama arrin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in ayaga lagu xifdiyo. Wakadalika bacahnaahum liyatasaa'aluu baynahum. Wali qisadana loo wadaa, axkaamteeda iyo laga qaadanaya iyo maarata faaida ay leedahay waa la tafsiilinaya. Awal hore waxaan kuusoo sheegay si maarata gunaanadan kuu sheegay. Ilah wuxuuna leeyahay: wakadalika, sidaa ah nimanka asxaabulkahfiba aan u jiifinay ayaan bacahnaahum usoo saarnay, liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum, dhexdooda darteed. Arrintoodana waxay ku dambaysay inay isweydiiyaan dhexdooda.
Maxay isweydiiyeen sida tan? Qaala wuxuu yihi qaa'ilun, mid hadlay oo minhum aya ka mid ah ayaa wuxuu isweydiiyey: kam labistum, imisaad nagaateen godka, imisaad ku jirteen? Su-aashaasuu soo darxiyey mid ka mid ah. Qaaluu waxay yidhahdeen: labithnaa yowman aw bacda yowm, godka waxaan ku jirna maalin ama maalin barkeed ayaan ku jirna, xasaba ictiqaadi. Qofku been kama aha, wuxuu asagu soo aaminsan yahay. Hadduu yihahdo ma garanaysaa, nabigaa saxaabada salaad dujiyey, afar bay salaadu, laba ragcadood buu dujiyey, markaasuu salaamo naqsaday. Dulyadayn baa weydiiyey: aqasurat isalaatu am nasiita? Ku yidhi, salaaddii ma la gaabiyey mise waa hilmaantay? Nabig wuxuu ku yidhi: mana hilmaamo lamana gaabin, alayhi salaatu wasalaam, lam tuqsar walam ans. La odhan maayo marka waa been, wa xasaba ictiqaadihi, asagu isagoo rumaysan yahay. Marka kabacdi baa nabiga loo sheegay ele laba kaliyaan tukan, saasuu marka salaaddii maarata dib usoo laba ragcadood ku daray. Waxaa uga jeedaa sidan oo kale qofku yihahdo labithnaa yowman aw bacda yowm wa xasaba ictiqaadihi hu, asagu sidoo maarata rumaysan yahay weeyaan. Walaa ba'sa qofku inuu sheego isagu sidoo rumaysan yahay. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, ama maalin ama maalin barkeed baan ku jirna bay yidhahdeen. Marka may marka way isla keeni waayeen imisaan ku jirna meesha. Qur-aankana waa arki doonaaho, 309 sano ay ku jireen. 309 sano waxay u dhigantay agtooda ay ku shakisayin ma maalin baa tolo mase waa maalin barkeed. Waa saas weeyaan, qofku waqti kuu maraya markuu jiifo wada dhimato, dadka dheer waqti dheer oo maanta xabaalo ku jiraan waxay moodayaan noocaas oo kale, maalin mase maalin barkeed. Qiyaamada qur-aanku ka hadlay inay su-aashaas weydiin doonaan. Labithnaa yowman aw bacda yowm. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay isla keeni waayeen, intay ku jireen goy waayeen: rabbukum, rabbigiin ayaa aclamu ku oqoon badan bimaa labistum, intaad nagaateen oo godka ku jirteen. Ee fabcathuu dira axadakum, mid idinka mid ah, biwariqikum, qarashkiina iyo lacagtiina, haadihi oo midda tan ah, nin inaga mida naga soo saaro lacagtaan u dhiiban. Ninkaa muxuu doonayaa? Raashin buu inoo soo gadayaa. Ha marka waxaad dirtiin qof idinka mid oo qarashka lacagta loo dhiibo, ila almadiinati, magaalada ha loo diro, u bixiyo magaalada u dira. Falyandur, markaasna ha soo fiiriyo, ha soo eego, ha soo baarbaaro, ayuhaa, magaalada midka askaa ugu wanaagsan dacaaman, xagga raashinka, nin raashin fiican ah, raashinku xalaal yahay, haynoo soo baaro. Oo falyaatikum, ha idiin keeno, birisqin, raashin, minhu, magaalada xaggiisa idinkaa keeno. Walyatalaqaf, hana isjiro ninkaas, waxa wey ha taxadaro, ha isqariyo, ha taxadaro. Walaa yushciranna, yuusan ogeysiinin, bikum, adinka, axadan, cidna. Maxaa keenay haddii nala ogeyso laynkana u qarxo? Inahum, ayagu gaaladu, in yadharuu, hadday ogaadaan, calaykum, dushiin, yarjumuukum, dhagax bay nafta idinkaga qaadayaan, aw yuciiduukum, ama waxay idin celinayaan, fii millatihim, diintooda gaalnimada ahayd. Oo haddaad diintooda u laabatiin, walan tuflixuu, liibaani maysiin, idan waqtiga aad diintooda dib ugu laabatiin, abadan, weligii. Meesha waxaanu ka Ilahay nooga hadlayaa subxaana wa tacaala nimankii sida Ilaahay usoo nooleeyey 309 sano dibadeed dib loogu soo nooleeyey, dib baa loo soo nooleeyey. Laakiin markii lasoo nooleynayay xibinna kama maqnayn, cadna kama jabnayn, ciidduna waxba kama cuudin, qeybna kama baaliyoobin. Ee siday saaka say u seexdeen boo kale usoo kaceenba, ma garanaysa, haddana seexdeen baad moodaysa, waxba maartidooda igo ah, xataa cidiyahoodii iyo timihii kuma bixin. Leanna qur-aanku wuxuu leey siday u seexdeen baan usoo kicina baa leey maarta. Wakadalika, sidaas aan u jiifinay ayaan bacasnaahum usoo saarnay. Tashbiihu marka wuxuu ka imaanaya, lasoo ekeysinayaa jiifkay jiifteen iyo soo saaritaanka lasoo saara isku mid ahay, wax kama nusqaamin, wax kuma kordhinin, wax kama dhinminin, sidiiba maarata haddayna seexdeen. Saasaa waxay keentay inay isweydiiyaan ma maalin mase maalin barkeed. Hadduu ninka arki lahaa timo dheer dheer ku baxay, waxuu leeyahay timaha mase iga soo baxeen, ma soo bixi karaya maarata, Cidyihii ku baxayo maarata, cidi dhaadheer hadday cidyihii ku baxeen 300 iyo cidi aan la jarin maarata iyo sano maarata, qofku waxba jirkiisa ka muuqan lahaa. Da'ya inay duqoobaan ma duqoobin, waa sidoodii maarata, waa meeshoodaa lagu hayay, say u seexdeen ayaa Ilahay kusoo bixiyey subxana wa tacala. Walahu alqudratu albaaliqa, Ilahay awooddiisay kamid tahay subxaana wa tacaala, nalaku tusinayo inuu bacfiga iyo soo saaritaanka iyo Ilahay awooddiisa jalla wacala wuxuu doono inuu sameeyo. Koonka asagaa ma kana maamula jirkanagu maarata in la kobciyo, la kobciyo, socdo oo timuhuna soo baxaan oo maarata cidyuhun dheeraadaan, waxa dhan waa wax Ilahay diyaariyey subxaana wa tacaala. Hadduu doonana joog buu leeyahay, waxba maarata meesha istaagaya, wax kastaba asaga tala awooddiisa furanta jalla wacala. Wakadalika ay kamaa yani anamnaahum, saanu u jiifinay oo u hurdaysiinay ayaan bacahnaahum usoo saarnay ayagoo nadiif aho caafimaad qabo sidoodii ah ayaan soo saarnay. Maxaa loogu soo saaray markaa sidoodii loogu soo saaray? Inay arrintooda ku dambaydo su-aal ay ka shakiyaanba, imisaan tolow ayaan meesha ku jirna. Liyatasaa'aluu, say isu weydiiyaan, baynahum dhexdooda. Yani laamtaana waxaa la laamu lcaaqiba, alcaaqiba la yidhaha ciribta. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan oo kale lamid. Yani macnaheedu ma aha soo bixitaanka soo bixi yani soo saaray in loo soo saaray keli ah inay isweydiinta looma jeedo, laakiin waxa weeyaan waxaa kamid ah xikamtii loosoo nooleeyey, dib loogu soo bixiyey, inay bal isweydiiyaan, ay ku dambeyn arrintooda inay isweydiiyaan su-aashaas. Horena Qur-aanku Ilahay waa noogu sheegay subxaana wa tacaala aayadaha bilowgeed: uma bacahnaahum linaclama ayu lxisbayni axsaa lima labithuu amada, waa tiri maarta. Marka xikmadday kamid ahayd dib loogu soo nooleeyey, liyatasaaluu baynahum, dhexdooda isweydiiyaan. Qaala wuxuu yihi marka su-aasha isweydiinta iyagoo isweydiinaya, qaala wuxuu yihi qaailun mid kamid a ayaga, qaailun mid yihahdo minhum ay kamid a, qaala qaailun mid baa wuxuu yihi minhum ay kamid ah: kam labithtum buu yihi, war nimanyo meesha imisaan ku jirna horta, godkaan waaba soo galnay, godka imisaan joognay, imisaad ku nagaateen ayuu saa su-aal weydi. Qaaluu waxay yihahdeen: labithnaa yawman aw bacda yawm, maalin ama maalin barkeed, ama waa maalin ama waa maalin barkeed wey. Marka waxaa la yidhaahdaa yani mubaaxahaadka in shay la isweydiiyo oo la baaro arrinta oo waa shay fiican weeyaan. Waxay ku tusinaysaa dad wada tashanaya inay ahaayeen. Qur-aanku sida markuu soo kaxaynayo, markay godka gelayeen talay ku galeen, markay maaratay cidirayaan talay ku dirayaan, markay dad isku kalsoon maarata oo waa tashanaya oo wax wada baaraya oo isweydiinaya inay yihiin maarata. Waxay kamid tahay ujeedooyinka qisada ay leedahay maarata, dad noocaas oo kale inay yihiin. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labistum. Markii dambe maadaama ay isla garan waayeen imsaa ku jirteen, isla keeni waayeen, waxay yidhahdeen: inaga dhaafa middaan, mid noo muhiim ah danteena aan ka raacan. Yani imsaan ku jiray iyo imsaan ku jirtay hadda wax weyna noo faa'iidaynayso ma jirto kale weya. Dee masalada la isla garan waayo, midda muhiimkaa loo baxaa, lama dul taagnaado maarta meeshaas keliya maarta, ee wixii danta kugu jirto maslaxadda weyn baa laga aadaa. Imisaan joognay, imisaan ku jirnay, imisaan ku jirnay, ma garan weyne, inaga maarta arrin muhiima maarka inoo taalo. War raashin hanaloo doono oo nin lacag aan u dhiibano, ninkaasna saas iyo saas taladiyaa la siinaya maarta, soo u badbaadi lahay, soo maarta raashin ku keeni lahay. Arrintan baa ina hor taalla, marka ayadaan baa fulinaynaa buu ku yiri maarta. Waana dadka xukamada waa saas weeyaan. Haddii masaa-isha qaarkood laisku qabto ama laga hadlo, waxba meelaa la dhigaa maarta, waxyaala ka waaweyn baa la aadaa. Haddii mid laisku waafaqi waayo, mid laisku waafaqi karo ayaa loo baxa maarta. Masaa-isha qaarkood maarta wixii loo buuxi karay, saas baa marka xikmadu ay keenaysaa. Marka inay dad xikmad leh oo caqli leh oo xukamo ahaayeen ayay kutusinaysaa qisadu. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qaaluu waxay yidhahdeen: rabbukum, rabbigiin ayaa aclamu ku oqoon badan, bimaa labistum ay bilubhikum, nagaanshihiina aada nagaateen, yani imise ahayd iyo intaad joogteen, rabbi baa ku oqoon badan. Tanna waa wax aada u wanaagsan, qofku shay hadduu garan waayo inuu u celiyo Ilaahay oo yihahdo allahu aclam, inuu yihahdo Ilaahay baa ku oqoon badan. Imisaan ku jirna kuma soo maaha, rabbi baa ku oqoon badan. Waa sida maarata allahu aclam oo kalena ihahdo weyaan. Raddu lcilmi ilaa caalimihi, shayga dad garan weyse Ilaahay garanaya inaad u celiso subxana wa tacala cilmiga laha. Dadka ama dad muuminiin fiican bay ahaayeen, saas bay yidhahdeen: rabbukum aclamu, rabbaa ku oqoon badan, bimaa labistum, nagaashihiina intaad ku nagaateen meesha, Ilahay baa ku oqoon badan subxaana wa tacaala. Fabcathuu, dira, bixiya, axadakum, qofkiin, Qof naga mid ah aan wakiilano. Maxaa qofka loo dhiibayaa? Biwariqikum. Wariqa lacagtu markay tahay qalinka ayaa wariq la yidhahdaa. Sida dirhamka waa wariq weeyaan, dinaarkuna waxa weeyaan waa dahab. Marka lacagtoodu waxaa muuqata dadkaas inay ka samaysan jireen, inay fidada ama qalinka ka samaysan jireen ayaa muuqanaysa marta. Marka lacag berigii hore ay soo qaateen ay lahaayeen ayay haystaan, laakiin waxay umalaynayaan weli suuq inay ka shaqeynayso. 300 oo sano inay gooyeen dhowraad ma jirto, ma malaynayaan. Weli bay rabaan marka lacagtii iyo si ay ugu haystaan. Waxdhan waxaa weyaan dhuumashada iyo is-ilaaliya iyo suuqii taga, ninka suuqa u yaqiinay iyo ninka wax ka gadan jira u yaqiina buu moodaya, leanna waxay la tahay maalinaba maalin barkeed inay jiifeen. Marka caalam kale ku jiraan, ummado kalea yimid, ajyaal kalea yimaadeen, isbedelay, waxa weeyaan ma garanayaan ayagu. Markaasuu leeyihiin lacagtii aan u dhiibano. Waxaa ka ayada ka faa'idaysanaynaa inay bannaan tahay qof in la wakiisho, inaad qofkaad wakiilataa, muwakilka qofka wakiishay oo kale u leeyahay xukunkiisa. Lacagtaada udhiib, waxay soo gad baa tiri, meel baa u diratay, qofkii wakaaladiisu ansaxdo, adiga maarata wakiil mas-uulkaa kuu noqon karaya maarata. Saas xukunkeedu kala qaadanaya. Marka way la yaqiinay oo dee nusuusna waa arrinta waa kutusinaysaa. Fabcathuu, bixiya, axadakum qofkiin, biwariqikum, yani lacagtiinan u dhiiba, haadihi oo midatan ah, ila almadiinati, magaalada u diro. Fabcathuu ila almadiinati weeyaan, fabcahuudaas ku tacalluqaysaa jari majruurka. Fabcathuu ila almadiina, magaalada u dira, axadakum qofkiina dira, biwariqikum hadi lacagtiina tan ha qaadee, magaalada loo diro. Marka falyandur, ha fiiriyo qofkaas. Haddana waa lasii dardaarmaa qofka la dirayay, waa lala talinayaa, waxaa samaysaa saas iyo saas iyo saas iyo saas sameeya, ma garanaysaa? Nacam. Raisinkan maxaa uga dhacay? Marka waxay ku yihaahdeen falyandur. Halow, maxaa idinku dhacay? Cajab alcujaab, ma anaga naga dhamaatay mise farsamada waxba kama garan karaya? Ustaad Khadar, ma xaggiina mase xaggeena?
Xaggiina weeyaan.
Haye, baa lasoo galay miya? Waa ka eegi, waan eegi doonaa bal.
Waaye, insha Allah.
Haye, bal eeg. Waxaan idhi fabcathuu, waxay yidhahdeen dira, axadakum qofkiin, biwariqikum. Wariqa maxaan ku sheegnay? Lacag qalimeed, lacagta qalinka saabsan. Hadihi ila almadiina falyandur. Marka waa la talinaya, talaa la siinaya. Falyandur, ha eego, falyandur, ha fiiriyo, ama falyandur, ha damoodo dheh darti. Ayuhaa, yani damiirku wuxuu laabanaya qaryada, ayuhaa magaalada qofka askaa ugu wanaagsan dacaama raashinka, raashin fiican noo soo qabay leeyihin maarta. Marka culimada waxay ku fasireen ayuha askaa, ayuha askaa yani axalu tacaama. Raashinku wuxuu ku noqdaa zaki ama ayib uu ku noqdaa inuu xalaal yahay. Mufasiriinta qaybo kamida waxay tilmaameen, Ibnu Jariir iyo uu soo guuriyey, inay dadkooda wuxuu yidhi dad waxay ahayeen maaratay si xalaal aan wax u gowracin ba ay ahayeen. Marka hadday hilib iyo doonayaan meel fiican, nin fiican oo xalaalaha ka doonto ay yidhahdeen, maa garanaysa. Laakiin waxaa muuqata inay ka guudan tahay raashin fiican inuu soo qabo weya oo xalaal ah. Ninka ugu fiican marka inaad wax ka gadato, qofka loogu kalsoon yahay, hawjulhama kasta inaad wax ka gato ma fiicna. Raashinka inaad qofka gadaya aad ka fiirsid maarata noociisa, qualitigiisa, caafimaadkiisa, amaanadiisa, xalaalnimadiisa, inaad xalaal marato weya. Saas ma garanaysaa? Marka inoo soo baar bay leeyihiin ayuha aska, midka ugu fiican, dacaaman xagga raashinka, raashinka xalaalka ugu fiican, oo falyatikum ha idin keeno, birisqin raashin, minhu asaga xaggiisa. Tan kale, inkastoo dad Ilaahay ay yihiin, haddana waxa weye asbaabtay qaadanayaan xalaasha waa la cuni karaya, raashinkana qofku waa u baahan yahay maarata.
Way bannaan tahay in maaratay la cuno xalaasha noocaas oo kale ah. Falyatikum birisqin minhu waliyatalataf. Talada kaley siiyeen waxay tahay qofka aad diraysiin waliyatalataf, hays qariyo. Waxaa la rabaa in maarata ayr ayr magaalada u galo, inaan la dareeminin, inaan maarata la ogaanin meeshuu ka yimid, inuu raad tirto oo markuu tegayo iyo sida u soconayo iyo qof la daalmaa. Waliyatalataf. Culimada qur-aanku waxay yidhahdeen ta'daas waliyatalataf ku jirta ayaa qur-aanka kala barta awal iyo aakhir. Way soo tiriyeen, xuruuftay soo tiriyeen qur-aanka. Markaas awal iyo aakhir markay tiriyeen waxay ogaadeen ta'daasi inay kala barto maarta. Ogaa qur-aanka inta mashiin geliyeen maysan xisaabinin, maanta waa dhici kartaa, laakiin waxa weeyaan ayagoo mashiin haysan ay soo tiriyeen, xarf xarf usoo tiriyeen qur-aanka, say u dadaalayeen dadka muslimiinta. Marka waxay ogaadeen ta'daasi inay qur-aanka inay kala barkiisa tahay. Waliyatalataf, waliyatalataf marka waxa weeyaan hana isqariyo, walaa yushciranna yuusan idin ogeysiinin, uusan idin ogeysiinin bikum adinka axadan cidna, yani godkaa ku jirta yuusan qarxin, inuu maarata dhunto oo ama yuusan raad ayr u galo magaalada oo ayrna usoo laabto. Markaas ninka waa inuu saas oo kale qofka u noqda maa oo maxaa ula dhuumanaya, maxaa u diidayaa in loo ogaado? Way u cilaynayaan. Waxaad mushkilo weyn baa dhacaysa haddina la ogaado iyo meeshaan ku jirno, lana duruuftay ku galeen baa meeshaas ah. Inahum ayagu gaaladu in yadharuu hadday guulaystaan calaykum dushiina, in yadharuu in yaglibuu calaykum, haddaad maarata leenkiinu qarxeen laydin ogaado, meeshan aan ku jirtiin la ogaado, yarjumuukum waa idin dhagax ba idinku garaacaya, dhagax bay nafta kaga qaadaya, si xun bay naxariis la-aan idin dilayaan. Dadaan naxariisan bay ahayn gaala maarta aan naxariisan. Yarjumuukum taas haddii rajmiga marka aad diidiin oo nafta inaan laydinka qaadin aad diidiin, waxay noqonaysaa dhinaca kale inaad diintooda qaatiin. Aw amase yuciiduukum, ama waxay idin celinayaan fii millatihim diintooda waad ka cararteen awal. Leanna qofka labadaas loo kala khiyaar siinaya, imaa in dhagax lagugu dilo nafta laga qaado, imaa inaad diintaada ka laabatid ee diinta gaalnimada gashid. Labadaas baa loo doorsiinaya qofka. Sidaas bay yihahdeen culimadu, inaysan diintii hore qofku uma banaanayn tawriyada iyo taqiyada qalbiga ah. Qofku amaa inuu islaamka doorto iyo xaqa, imaa inuu dilka doorto, saasay ahayd. Nusuus badan arrintaa waa kutusinaysaa, wiilkii weladkii saaxirkaa kutusinaya, waxaa kutusinaysaa gabadhii ma garanaysaa didii asxaab ukhduud oo kale soo kusoo aroortay. Nusuus badan baa kutusinaysa inay dadkii hore saas ahayd. Lakiin ummaddan waxaa loo ogolaaday qofka la qasbo oo ka baqa naftiisa u baqa inuu afkana gaalnimo ka sheegi karo, qalbigana maarta oo ku haysan karayo maarta. Hadduu doonana casiimada waa qaban kara, waa diidi karaa, laakiin waa u banaanta ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan, naga soo qaadana. Lakin waa inuu shaygu naftiisa u baqo in la dilayo oo marka ama dhibaato weyn loo geysanayo ay tahay oo hubo dhib weyn u gaarayo. Saasay yidhahdeen inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum, waa dhagax bay idinku dilayaan, oo yuciiduukum ama waa idin celinayaan fii millatihim, diintooda idin celinayaan, oo walan tuflixuu guulaysan maysiin. Idan waktigaas haddaad diintiina dib uga laabatiin oo diintooda gashiin, abadan weligiin guulaysan maysiin. Marka arrintaas aysan ka dhalanin qofka aan magaalada u dirano ee hays ilaaliyo. Marka waa sidaas weeyaan in laysku baraarujiyo digtoonaanshaha. Ma ahan inaan maaratay anuu isku kakiciyo maarata qur-aanjo kasta ma aha. Waa inaan maarata intaan taxarusi karo. Alcaafiyatu laa yusaawiha shay. Intaad caafimaadka iyo maarata gaalada aad isku soo jeedin kara aad awoodi karto isku soo jeedin, adigu hadoon doonana maarata sankaa ka marmarin. Marka balaayo lama doonto. Waxaan uga hadlaa qofku intuu qaato wasaa'il taxarus si isu ilaalin karo, inuu isu ilaaliyo weeyaan, oo waa garanaysa diintiisa iyo nabadgesho si nabadgeliya. Ilahi waxaan weydiisanayaa subxana wa tacala tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.